Maanta mobilaa iibsanaya, ma fahanti? iPad iyo iPhone 12 mid walba qaali igaga dhigeen. Fiiri, saa u galay, saa u galay, soo ma jeedaan? Marka la furana fidilooga fingerkayuu ku furmayaa. Mid kale idin soo tusaya. Soo carara, soo carara, soo carara. iPhone 12 ka soo ma jeedaan? Daawada markaa shido anaa, soo ma jeedid? Soo ma jeedaan? Password waxaan ku xiran anaabay qaaligaga dhigayaan. Ha idinku taagnaato. Waxaba waxaan rabaa inaa hadda markaa mid walba qiimihiisa weydiiyo, in waxaan ku yidhaahday hadday ii diidaan, waxaa ii dhiman TV-ga weyn uun inaa sawirkay kusoo dhajiyo.
Barnaamijkan maanta waxaa ku wada daawan doonaa sida Soomaalida qaarkood ay u sameeyaan dhaqan xumada. Hadda waad aragtaan, gabadhan waxay soo gashay carwo dhan oo lagu gado mobeylada. Kadibna waxa ay samaysay, markii lacagta ay awoodi weysay ama la yiri waa qaali, hadba sida iyada ay sheegtay, in dabcan markaasi ay screenka oo markaa loogu talagalay displayga in mobeylada iyo iPadada meesha lasoo dhigay kulli inay wada qaaday, kadibna ay loo ku wada xirtay. Hadhow wuxuu ku khasbanaanayaa shirkadda, waxay ku khasbanaanaysaa hadhow in iyaga dhan ay falaashaan oo ay howl kale ay galaan. Sidaas darteed wax meesha loogu soo dhigana waa macmiil dartiis loogu talagalay in qofka markaasi uu ka daawado featureska uu ka rabo inuu ka arko inta uusan gadanin ka hor, inuu ku qanco inta feature uu leeyahay, GB-ga, wax walbo markaa uu rabo, kaamirada qaabka uu arkayo, wax walbo marka inuu arko. Kadibna haddii uu ku qanco sidaas uu dhaho kanoo kalean u baahanahay, isagoo cusub loo soo bixiyo, sidaas loogu gado. Marka tabletyadii loogu talagalay displayga in loo soo dhigo macaamiisha si ay u fiirsadaan featureska iyo maxaa la yirahdaa iPhone-ada oo mobilada ah, dee dabcan waa aragtaan sida ay samaysay kulligood inay ay ku wada xiratay screenkii iyo wixii oo dhan, inay sawirka intay saartay walba sawirka may ka qaado. Berri sawirkeedaas wuxuu ku keeni karaa risk, waa lagu soo raadin karaa, ayadaa lagu soo qaban karaa. Waa ciladeeday leedahay. Wax wanaagsan maaha inay screenkeeda sawirkeeda ay saarto, kadibna fingerprint ay kusii xirto, ama farteeda ay ku xirto, ama suulkeeda inay ku xirto. Waa wax aad iyo aad looga wanaagsan yahay. Dabcan anshaxa iyo asluubtana aanan ku habboonayn. Qofkii ganacsiga markaa ugu talagalay inuu customerkana yacni qanciyana, beri wuxuu keeni karaa go'aan kale oo ka duwan go'aankaasi. Marka wax wanaagsan maaha. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay maantay dhaqan xumada dhammaan Soomaalida qaar ay wada sameeyaan. Hadda sidoo kalena waxaad arki doontaan qaab kale oo dabcan ma aragtay oo nin kalena asagana uu samayn doono, balse marka hore horta ninka waxa uu sameynaya ila daawo, kadibna aynu isku soo laabano.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Meesha aan joogo waa service. Gaarigaan aan wataa waa kacsanaya, waa ujeedin, 2023 waa platekiisa. Xaalka ma sahlana. Alaabtaan aan wataa waa ujeedin. Gaarigan waa gaari cusub, waa soo qaatay, waxaan ku soo qaaday 48,000 oo baan. Waxaa la yidhi within 14 days waa soo celi kartaa. Dabaal maha, waa ku daneesahaa. Beri dambeba waa iska celiyo. Afartoo ber haddii aan ku danaysto, waxaan dhooyahay gaarigii ima anfacaayo, waa idin soo celiyey. Waa kastimo dantaydana waa ka gaari. Sheekada Soomaalida na lagu yaqaan leemo tuuga hadday jiraan, anaka waaye ka Soomaali ahaan meeshii aad ku dhalatay asaas loogu dhaqmo. Xasan Sheekh Maxamuud waa noogi tuuganimadan joojiya, kasee loo joojiyaa? Meyaan ku dhalanayaaba saas ebe maarkada aan ka samaysanahay aasaas eh.
Muuqaalkii hore aa usoo daawatay, haddii gabadhu aad dhihi karto waa gabar hadda soo koraysa, caqligeeduna aanan weli buuxsamin, bal hadda maxaa ku muuqda ama aad soo daawatay? Waa aabbo Soomaaliyeed, age-kiisana markaasi aanan la dhihi karin qof aanan weli caqligiisa buuxsamin ayuu saa u sameeyey darteed. Waayo waxaad aragtaa garaadkiisa aabbahani inuu dhammaystiran yaho, nin weyn inuu yahay, haddana waxa uu bulshada soo dhigayo ama dhaqanka uu barayo ayaa waxa uu tusayaa inay tahay dhaqan xun, taasi oo qof walbaba dhalinyaro ah uu ku kici karo fal noocaasa inuu sameeyo. Sida la ogsoon yahay, markii dalka dibaddiisa la yimaado, gawaarida waxaa mar walbaba loo system gareeyaa in bangi aa adiga geyso si aad Deen ahaan lacagta uga soo qaadato gaarigaasi, balse waxaa fursad haysataa ama fursad la isku siiyaa 48 saacadood ama ilaa iyo week intaasoo aa wadatid. Haddii gaariga aadan ku qancin ama wax cilada uusan keenin ama uusan ku imaaninba, inaad ku qaadan karto. Haddii laakiin week uu cilad gudihiisa ku yimaado ama go-aankaagu uu noqdo midaadan ku qancin, inay shirkadda kuu fasaxayso inaad soo celin karto si adiga lagu qanciyo oo isla markaasi shay aad comfortable ku tahay amaba aad ku qanacday inay shirkadda markaasi kaa iibiso. Waxa saa sameynaya waa shirkado laga yaabayba inaysan Islaam ahayn, balse si biniaadanimo leh iyo macmiil wanaagsan ay kuula dhaqantay, iyadoo aaminaadii iyo responsibilitygii ay ku siiyeen markaasi u eegaya inay iyaga ay yihiin qolo markaasi ay kugu talagaleen inay kugu qanciyaan serviceka ama systemka ayaga ganacsigooda uu yahay. Balse adiga kaalay isa su-aal: haddii maantay aad ku dhaqanto adigoo Muslim ah, Soomaali ah, markii horena lagaa aaminsanaa in Soomaalidu dhaqankeedu uusan ahayn mid wanaagsan, haddana markii la arko dhaqamada noocan oo kaleeta ah, waxaa jira dadyow aan Soomaali ahayn balse afka Soomaaliga ku hadlee yaqaana, ama qaarkoodba waxaa dhici karta in inta iyaga ay u tarjumaan ee iyaga isrufiyaanaan. Kadib maxaa dhici kara? Sumcad noocee ah baa ninkaa ku dhici kara? Shirkaddii uu yidhi gaarigan waan ku danaysanayaa, amaba laga yaabo inuu kusoo boolo xoofteeyo inuu yidhaahdo plate numberkii ugu dambeeyey ayaa intaasoo pound ka soo bixiyey, siduu afkiisa ka sheegayo, isagoo markaasi laga yaababa inuu deyn ku raadinayo. Wallow dadka qaarba ay sameeyaan inay gaariyaal soo kiraystaan amaba ay soo qaataan, kadibna ay deyman ay ku raadiyaan, qaarkoodna gawaarida laftirkoodaba ay qof kale ka gadaan, oo ay dhacdo in hadhow gaariga adoo wadato oo ah qofkii ka gadatay uu kaa damo, kadibna GPS kii shirkadda ay ku xirata gaariga kadib sidaa lagugu soo qabto. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, habdhaqanka noocaana ee aad arkaysaan ma habdhaqan wanaagsan baa? Ma habdhaqan fiican baa? Bulshaduna ma u tahay sumcad? Oo berri haddii la ogaado habdhaqankan Soomaalida ay ku dhaqmayso, ma jiri doontaa qof inta la amino la siin doono yacni fursadda uu hadda maanta ninkan haysto ee uu leeyahay waa soo qaadanayaa, waa ku danaysanayaa, kadibna waan iska celinayaa, asagoo markaasi u muujinaya inuusan gaariga ku qancin? Bal aragtidaada waxaa iga codsiya inaad commentiga kusoo qorto, sidoo kaleetana muuqaalkan aad u share garaysaan asxaabtiina si Soomaalida ay ugu digtoonaato habdhaqanada noocan oo kaleetaa inaysan samayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay shariifa korkiina ha ahaato, oo dhaqamada noocan oo kaleetaana aynu iska wada ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.